Toddoba xaaladood oo aan la ogolayn inaad akhrisid Qur'aanka Kariimka ah waa toddobo ka mida waqtiyada aan la ogolayn inaad akhrisid. Xilliyadaan iska ilaali inaad Qur-aanka akhrisid kariimka ah. In badan oo ka mid ah muslimiintu ma oga arrintaani, dad badan ma garanayaan, way ka qarsoon tahay. Laga yaabaa marka intay islahaayeen ajar shaqaysta in dembi ay ku dhacaan. Intaanan idiin bilaabin waqtiyadaas oo midka ugu dambeeya toddobaad uu yahay mid aan isleeyahay 100% ummaddu maba yaqaanaanba. Horta Ilaahay xusa, Ilaahay waa idin xusayahay. Kadibna ku salliya nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Komati salliyana ka tag, lacala laga yaabaa sadaqatuljaariya inay kuu noqoto. Muuqaalkaana ummatu Maxamed gaarsiiya adoo leeg dhahaya, siina sheergaraynaya. Allaha ku barakeeyo. Qur-aanka kariimka ah waa kitaabka Ilaahay ee barakaysan, waa xarigga Ilaahay ee xagga sare laga soo diray ee Ilaahay inugu xiraya, waana ruuxda iyo nolosha iyo enerjiga qofka mu'minka ah. Qof mu'min ah qur-aan la-aantiis waxa weeye sida qof meyd ah oo aan waxba ku oolin. Waxaa la rabaa marka 24-ka saac inaad ku dadaashid akhriska Qur-aanka kariimka ah. Adduun iyo aakhira asagaa ku hogaaminaya, kuu shafeecaye. Xaaladahaada kala duwan inaad la tacaamushid qur-aanka la doonaya, balse waxaa jira wakhtiyo kooban oo gaara oo aan la ogolayn inaad Qur-aanka kariimka akhrisid. Wakhtiga ugu horeeya waxa weeye xaaladda sujuudda iyo rukuucda. Qofku hadduu sujuudsan yahay ama uu rukuucsan yahay, qur-aan lama ogola inuu akhriyo. Ilaahay baa lagu weyneysiiyaa rukuucda oo waxaa la yidhahdaa subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdih. Sujuuddana Ilaahay baa lagu koryeelaa oo waxaa la yidhahdaa subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdih. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi waxaa layga reebay inaan qur-aan ku akhriyo sujuudda iyo rukuucda dhexdooda, laakiin waxaa laga soo reebayaa aayadaha ducada ku dhisan. Aayada waxaa jira duco ah oo mararka qaar salaadaha sunnooyinka iyo salaadaha xaajooyinka iyo sujuudaha danaha gaarka aad ka leedahay lagu akhrin karo, sida oo kale rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa laga soo reebayaa marka la fiiriyo salaadaha xaajooyinka ee gaarka iyo sujuudaha. Amaa sida kale sujuud iyo rukuuc laguma akhriyo qur-aan, waa la nahiyeyey, rasuulka Ilaahay baa laga nahiyeyey, adigana waa kasii owleysan tahayoo nahyigaasi aduu ku qabanaya oo kugu socda. Xaaladda koobaade waa xaaladaas. Xaaladda labaad ee aan la ogolayn inaad qur-aan akhrisid waxa weeye waa xaaladaad ku dhex sugan tahay musqusha. Qaar baa walaalaha waxay dhihi karaan oo ma qof baa xaajo gudanaya oo musqul ku jiro qur-aan akhrinaya, iyagoo isiloobay akhrinayaan dadka qaar qur-aan jacaylka ama qur-aanka aayadaha qaar ay soo xasuustaan inay dii Alla kuriya arrin noocaasa ku dhaliso ay akhriyaan. Marka adoo musqusha ku jira ha akhrin qur-aan. Meesha weesada ee baafka lagu qubaysta iyo meesha xaajada lagu guto iyo waxaasoo dhan qur-aan ha ku akhrin. Waxaa la mid ah meelaha kale ee wasaqda ah, meelaha wasaqda ama soo shiiraysa, waayo kitaabka Ilaahay baa la karaameynaya oo la weyneysiinaya oo waxaasi laga nasahaya. Meelaha qashinka, meelaha soo shiiraya, meelaha noocaasa, meelo buuq badan oo masaxmad iyo wax kale ay ka jiraan lama ogola inaad ku akhrisid qur-aanka kariimka, ka fogow. Xaaladda saddexaade waxa weeye waa xaaladda qofka lulma hurdada hordhaceeda, hurda ay soo hayso, ama qofka waxaa laga yaaba intuu seexdo intuu soo kaco salaatuleyl tukanayo qur-aan ama qur-aan uu usoo tooso u akhrinayo, ayadana lama ogola in akhrisa. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii qofka carabka qur-aan ku cuslaado, macnaha hurdaysan yahay, aayadihii isku dhex dardarayo oo hurda ay hayso lulmoonaya, qur-aanka ha akrin, salaadna ha ku akrin, goonina ha u akrine, naso, seexo, dugdheh. Sidaasaa nebigu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Adoo hurda ku hayso ama lulmoonaya qur-aanka ina akhrisa lama ogola. Xaaladda kale xigta waxa weeye xilliga aadaanku uu yeerayo. Aadaanka waxaa la leeyahay baa la rabaa inaad ka daba tiraahdid. Xataa culimmada qaar halkaa waxay dhaheen waaba xaaraanba qur-aanka inaa akhrisid. Culimada qaar xataa waxay qabaan in halkaa iyadoo la adimayna qur-aan akhriskii sii wadid masaajidka iyo khaarijkiisba jooge waa xaaraam, waa xilliga la adimayo. Mu'adinku wuxuu leeyahay ka daba qaad, waayo nebigaa yidhi markaad adin maqashaan ka daba akhriya, ka daba qaada mu'adinku wuxuu akhrinayo, kadibna aniga igu salliya, allahuma salli calayh, allahuma salli calayh.
Allaahuma salli calayhi wa aalih. Taasna waa xaalad la doonayo qofka mu'minkaa inuu iska ilaaliyo akhriska Qur-aanka. Jooji, aadaan kaa dhammaado, sii wado insha Allah, waqti badan baad haysataa. Xaaladda kale xigta waxa weeye waa xaaladda janaabada, ama qofku inuu qasli qabo, qubays ku dul waajibay. Ayadana lama ogola Qur-aanka inuu qofku akhriyo. Nabiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka axwaashiisa kala duwan wuu akhrin jiray ilaa inuu janaabo qabo mooyaane, sala Allahu calayhi wasalam. Marka qof janaabo qaba Qur-aan ma akhrinayo, ama kitaab ha qabto ama afka ha ka akhriyo. Sidoo kale haweeneyda caadadu ay ku dhacda halkaa soo gelaya, inkastoo culimmada qaar ka soo reebaan oo ay dhahaan haweeneydaas hadday wardigeedii maalinlaha ay akhrisanayso ama mucalimad ay meel wax ka baraysay tahay, waa laga soo reebaya, ay culimmada qaar dhaheen. Waayo waxay dhaheen qofka janaabada qaba iyo qofka xaydka qaba farqi baa u dhexeeya. Qofkan janaabada qaba asagaa istikhyaarka leh oo hadduuba qubaysan karaayo, janaabada wuu iska rafici karaa, wuu iska qaadi karaa. Laakiin haweeney caado qaabtaa istikhyaar ma lahan, oo waqtigii caadada inuu dhammaado mooyaane qubaysi iyo waxyaalo kale kuma rafici karto, istikhyaar ma lahan, waa idiraari waay. Amaa janaabadu istikhyaar baad leedahayo, hataa baad qubaysan kartaaba, markaasna janaabadii meeshay ka baxday. Culammada qaar baa sidaa yidhaahda. Xaaladda kale ee xigta waxa weeye waa imaamka gadaashiisa. Imaam baa ku tujinaya salaad, salaaduna mid codka korkeeda, codka kor loo qaadayo weeye, sida salaad subax, sida maqribka labada ragc ugu horeeya, cishaha labada ragc ugu horeeya. Yacni salaad codkeeda kor loo qaaday, kor loola jahrayo. Imaamka soo salaad noocaasa imaamka ku daba tukanaysid, lama ogola inaad Qur-aan akhrisid ilaa Faatixa mooyaane. Faatixada bas baa lagu ogolaya in akhrisid, suurad kale kuma dari kartid. Xataa culimmada qaara madaahibta waxay qabaan xataa Faatixa akhrin maysid, waad iska aamusnaanaysaa salaaduljahr marka imaamkeeda aa ku daba tukanaysid. Laakiin sida raajixa ama xooga badan waxa weeye Faatixa keliya unbaa akhrinaysaa, Qur-aan kale ma akhrinaysid haddaad imaam ku daba tukanaysid, salaaduna ay tahay salaad lala jahraya. Ama salaadaha hoos loo akhrinayo, ama ha ahaadeen duhurka ama casarka ama maqribka ragcadda u dambeysa, cishaha labada u dambeeya, Faatixada kadib waa ku dari kartaa suurada kale wixii lagu amray, markaas waad la imaanaysaa. Xaaladda ugu dambeysa ee dadkeenu in badanoo ka mid aysan ogeyn waxa weeye xilliga macnihii Qur-aanka laysku khilaafo ama aad daalan tahay. Qofkiibaa daalan, ha akhrin Qur-aanka Kariimka. Nabiyullaahi Maxamed, allahuma salli caleyhi, wuxuu yidhi: Qur-aanka akhriya inta quluubtiinu iyo Qur-aanku iswaafaqayaanoo dee energy aad u haysid oo xiiseynaysid. Laakiin hadduusan xiisayn jirin oo daalan tahay oo tabcaan tahay, ha akhrin baa nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yacni asaga dhanba caajis baa ku habsaday, shaqu soo qabtay, safar buu ku jiray, waa daalan yahay qofkan, meeluu ku nastu raadinaya, Qur-aan markaas ha akhrin. Ikhtilaafka la sheegaya waxa weeye Qur-aankii baa akhrinaysaa, qofkan baa akhrinaya, qiraa'adiibaa kor buu u qaadaya, adna kor baad u qaadaysaa, codadkiibaa isdhaafaya, meesha khushuuc ma taalo, tilaawadiina xurmo lama siinayo. Marka waa inaa istaajisaa, meel kale u bedelataa ama joojisadaa. Ama ikhtilaafka macnihiisu waxa weeye macnihii Qur-aanka baa markaasi kuu dhadhamayn, sababtu waa daalan tahay, waana maqan tahayba, enerjigaadi waa maqan yahay, korontada dhan baa kaa maqan. Marka xilligaasna Qur-aanka ma akhrinaysid. 7 waqti ama xaaladood oo qofka mu'minka uusan Qur-aanka Kariimka akhrinayn ilaa uu xaaladahaasi ka baxo mooyaane. Waan rajaynayaa inaad fahamteen, walaalaha barakaysanow. Allaha idan xafido, Ilaahay haynaga yeelo dadka Qur-aanka u saaxiibka ah oo ahlullaahi ah wa khaasatuhu, adduunye iyo aakhirana miduu Qur-aanku u shafeeco. Allaha aniga iyo adinkaba haynaga dhigo, allaahuma aamiin. Horay u socda, baaraka allaahu fiikum.